Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantii ma daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii wargeysyada oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xubno aad u kala duwan oo xiiso badan ayaa idinku haynaa barnaamijka. Xubinteena ugu horeysa ee barnaamijka aynu ku bilownay, wargeyska KCW Today oo kasoo baxa magaalada London ayaa waxa uu ka qoray dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dadaalka ugu jirto aqoonsi raadinta. Wargeyskuna waxa uu ku bilaabay.
Wargeyska ka soo baxa London oo la yidhaahdo KCW Today ayaa warbixin uu daabacay ku sheegay in wararka waaweyn ee bishan Julaay saameynta yeeshay ay ka mid tahay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka samaysay dadaalka ay ku jirto aqoon israadinta. Wakaaladda wararka ee Somaliland ee Sonla ayaa soo turjuntay warbixintaasi ku saabsanayd Somaliland, waxaanay u qornayd sidan: Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa 27-kii Juun ee lasoo dhaafay barteeda Twitterka ku daabacday wadahadal ay la yeesheen Somaliland oo ay u adeegsadeen ereyga ah laba dal, waxaana ay arrintaasi noqotay markii ugu horreysay ee dal ka mid a caalamku uu waddan ahaan u qiro Jamhuuriyadda Somaliland. Warsidaha KCW Today waxa uu sheegay in ururkii dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM uu bishii May ee sanadkii 1991-kii isugu yeedhay waxgaradka beelaha, kuwaasi oo ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland oo mar xukumi jiray Ingiriisku. Sidoo kale waxa uu wargeysku isbarbardhig ku sameeyey dowladnimada iyo ammaanka ka hirgalay Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabadgelyo darrada, argagixisada, barakaca iyo burburka ku habsaday Soomaaliya. Waxaana uu ka makhraati kacay wargeysku in Somaliland gebi ahaanba ay ka duwan tahay kana badbaaday mashaqada ka jirta Soomaaliya. KCW Today waxa uu intaasi ku daray in Jamhuuriyadda Somaliland uu madaxweyne u yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hore u ahaan jiray duuliyo ka tirsan ciidamada cirka. Waxaa kale uu wargeysku sheegay in Somaliland ay leedahay ciidamo iyo lacag u gaara. Wargeysku waxa uu soo bandhigay in Somaliland ay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay wada hadallo kula yeelato Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, AU-da iyo dalalka ay ka midka yihiin UK iyo Maraykanku. Warsidaha KCW Today waxa uu kusoo gebagabeeyey warbixintiisaasi haddii Kenya ay hormuud ay ka noqoto aqoonsiga Somaliland inay tallaabadaasi noqon doonto mid xiise leh oo lagu soo qaadi doono shir madaxeedka Midowda Afrika ee lagu wado inuu ka qabsoomo horaanta sanadkan inagu soo socda ee 2020-ka.
Wargeyska Washington Post oo kasoo baxa magaalada Washington ayaa waxa uu wax ka qoray Bill Gates, maalqabeenka adduunka ugu lacagta badan. Waxaana uu ciwaankaasi ku bilaabay: Bill Gates ayaa markii ugu horreysay waxa uu sharxay qaladkii ugu horreeyey uu dayacay, taas oo ahayd in uu ogolaado nidaamka Androidka ee shirkadda Google.
Wargeysa Washington Post ayaa waxa uu ku bilaabay: maalqabeenka aasaasay shirkadda Microsoft Bill Gates ayaa waraysi uu dhowaan bixiyey ku sheegay in qaladkii ugu weynaa ee uu galay uu ahaa in uu shirkadda kale ee Google fursad u siiyey in ay samayso barnaamijka Android oo uu isagu fursaddaas iska dayacay. Waxaanuu sheegay in qaladkaas awgii uu ku khasaaray lacag dhan 400 oo bilyan oo dollarka Maraykanka. Sida lagu sheegay warbixin ay arrintan ka samaysay shabakadda wararka ee Alcarabiya, shirkadda Microsoft oo caan ku ah barnaamijka nidaamka Windowska ayaa la aaminsan yahay in dhaqaale ahaan iyo waayo aragnimo ahaanba ay awoodeysay in ay ka faa'iidaysato samaynta bilowgii telefoonada gacanta ee casriga ah oo ay soo saarto barnaamijyo shirkaduhu ka iibsadaan. Laakiin doodaha ugu badan ee arrintan laga sheega waxay eedda saari jireen agaasimaha shirkadda ee wakhtiyadaas oo ahaa Steve Moore, maadaama oo ay dad badani aaminsanaayeen in Bill Gates uu yahay nin aan dhayal ku dayici karin fursadaha. Laakiin qiraalkiisa hadda ayaa doodaas soo xidhay. Shirkadda Microsoft oo beri dambe ku baraarugtay muhiimadda telefoonada gacanta iyo barnaamijyada ay ku shaqaynayaan ayaa isku dayday in ay suuqa cidhiidhsato, waxaanay soo saartay barnaamijyadii Windows Mobile iyo Windows Phone oo kala dambeeyey, laakiin labadaba faraha ayay ka qaaday kadib markii uu suuqyada telefoonada casriga ah meel ka waayey taleefan ay soo saartay sanadkii 2010-kii, kaas oo ay rabtay in barnaamijkeeda uu ku shaqeeyo. Sanadkii 2017-kii ayaanay shirkadda Microsoft ka baxday suuqa telefoonada casriga ah. Shirkadda Google ayaa sanadkii 2005-tii nidaamka Android ku iibsatay 50 milyan oo dollar si ay u sii horumariso, kadibna suuqa Ka shaqaysiinta taleefanada gacanta ku qabsato, arrintaas oo si weyn ugu guulaysatay ugu dambayntii.
Wargeyska East Africa ka soo baxa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa waxa uu wax ka qoray horumarka Somaliland, islamarkaasina ku ammaanay in ay Somaliland qabsanayso wixii ay haysato. Wargeyska East Africa waxa uu ku bilaabay: Wargeyska East Africa ee kasoo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa qoraalkiisa ku bilaabay warbixin oo ku ammaanaya Jamhuuriyadda Somaliland uu ku sifeeyey in ay qabanayso wixii ay haysato. Wakaalada wararka Somaliland ee Solna oo soo xiganaysa warbixin uu daabacay wargeyska East Africa ayaa waxa uu intaasi ku daray in Jamhuuriyadda Somaliland ay xadidan tahay dhaqaalaha ay ka hesho qaaraanbixiyayaasha, taasina ay saameyn ku yeelatay horumarka ay sameyn lahayd Somaliland. Warsidaha East Africa waxa uu iftiimiyey in miisaaniyadda Somaliland ay gaadhayso 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, oo ay ku jirto lacagta dekada Berbera ee xilligan ay shirkadda Imaaraadka Carabta ee DP World ay dib ugu dhisayso, lacagtaasi oo gaadhaysa 442 milyan oo dollarka Maraykanka. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Sacad Cali Shire, ayaa u sheegay wargeyska East Africa in aanay Somaliland dhaqaale ka helin hay-ado maaliyadeed oo badan, sidaa darteedna ay qabsanayaan wixii ay dal ahaan haystaan. "Kama helno wax caawina hay-adaha maaliyadeed ee badan, sidaa awgeed waxaanu samaynaynaa wixii aanu awoodno ee aanu haysanno," ayuu yidhi Doctor Sacad Cali Shire. Wargeyska East Africa ee dalkaasi waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland lagu rajo weyn yahay in laga soo saaro macdanta, iyada oo shirkadaha Imaaraadka laga leeyahay ee RAK Gas iyo Genel Energy ee 4tii sane ugu dambeeyey ay ku howlanayeen howlgallo shidaal baadhisa, islamarkaasina rajo weyn laga qabo in laga soo saaro shidaal Somaliland. Wargeysku waxa uu wariyey in ay Somaliland ay ku jirto afar dal oo ay ka mid yihiin dalalka ugu faqiirsan adduunka, kuwaasoo celcelis ahaan dhaqaalaha sanadkii soo gala qof kasta lagu qiyaaso $400 sanadkiiba, waxaana dalalkaasi ka mid ah Burundi, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo Malawi. Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii wargeysyada oo aad ka daawanaysaan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Xubintanna waxay ka mid tahay barnaamijka oo idinku talagalay.
Wargeyska Geeska Afrika ayaa ku bilaabay: Toddobaado yar ka hor isdhiibistii dalka Jabaan ee soo afjartay dagaalkii labaad ee adduunka 2dii Sebtembar 1945-kii, waxaa kulmay hogaamiyihii Midooda Sofiyeeti ee xilligaas, Joseph Stalin, madaxweynihii Maraykanka Harry Truman iyo ra-iisul wasaarihii dalka Ingiriiska Winston Churchill. Kulankaas oo ahaa kii ugu dambeeyey ee ay yeeshaan hogaamiyayaashan xulafada ahaa waxa uu ka dhacay magaalada Potsdam ee dalka Jarmalka. Shirkaas waxaa ka muuqatay in saddexda dal ee ay saddexda hogaamiye matalayaan ay yihiin xulufo dhow oo hadda kadib midnimo kaga wada shaqayn doona ammaanka iyo nabadgelyada adduunka. Laakiin markaasba dadka shirka sida dhow ula socdayna waxa ay sheegeen in shirka laftigiisa laga dareemay khilaaf xooggan oo u dhexeeya Maraykanka iyo Midooda Sofiyeeti. Waanay rumowday oo muddo gaaban kadib waa tii inta uu soo shaacbaxay isaga oo xoog badan uu sabab u noqday muran siyaasadeed iyo loolamo diblomaasiyadeed oo qarxay dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Hadda hogaamiyihii Midooda Sofiyeeti oo bilowgaasba dareemay in sii wada socoshada dalkiisa iyo Maraykanku aanay qodax la'aan doonin ayaa bilaabay in uu si hoose isha ugu hayo dhaqdhaqaaqa Maraykanka iyo wax kasta oo uu ku ogaan karo tallaabooyinka laga yaabo in mustaqbalka qaado. Stalin waxa uu bilaabay hab kasta oo basaasid ah oo uu ku ogaan karo cadowgiisa mustaqbalka oo ahaa saaxiibkiisii xilligii dagaalkii labaad. Hababka yaabka leh ee hogaamiyaha Midooda Sofiyeeti Joseph Stalin u adeegsaday basaasnimadaas waxaa ka mid ahaa hab taariikhda aad u galay, hadalhayntiisuna ilaa maanta waartay. 4tii Agost 1945-tii ayaa koox dhallinyaro carruur ah, da'dooduna u dhaxayso 9 ilaa 15 sanno jir, oo ka mid ahaa carruur ay dowladda korisay, waxay safiirka Maraykanka ee dalkooda joogay hadiyad ugu keeneen sawir gacmeed taariikhi ah oo ka samaysan qori loogu talagalay in gidaarka lagu dhejisto. Waxa uu ahaa sawir farshaxan aad u heer sarreeya ku qoran oo ah astaanta uu dalka Maraykanka caan ku yahay ee Great Seal of the United States loo yaqaano. Diblomaasiggii Maraykanka ahaa oo lagu magacaabi jiray Averell Harriman waa uu aqbalay hadiyaddan, qalbi furanna wuu ku soo dhoweeyey, isaga oo u arkaya in ay caddaynayso xidhiidhka wanaagsan ee uu dalkiisu leeyahay Midooda Sofiyeeti. Isaga oo arrintaas tixgelinaya ayaa uu danjiraha Maraykanku hadiyaddan qaaliga ah ku dhejiyey xafiiskiisa, Marka uu fadhiisto gidaarka ku beegan dhabarkiisa. Hadiyadan carruurta Midooda Sofiyeeti ay siiyeen safaaradda Maraykanka may ahayn hadiyad caadiya ama tallaabo calaamad u ah wanaagga iyo sii adkaynta xidhiidhka labada dal, balse waxa uu ahaa loox si aad u heer sarreeya lagu dhex rakibay qalabka wax lagu basaaso oo aad u horumarsan. Habkaas fudud ayaa Midooda Sofiyeeti muddo 7 sanno ah ku basaasayey safiirka Maraykanka ee Moscow.
Shirkadda Canon ayaa markii ugu horreysay soo saartay kamarad cusub oo yar, kamaradaasi oo loo dhammaystiray adeegyada kala duwan ay kamaraduhu leeyihiin. Arrintaasi waxaa wax ka qoray wargeyska Dawan oo ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Wargeyska Dawan waxa uu ku bilaabay: Shirkadda Canon ee Bariga Dhexe ayaa ku dhawaaqday in ay soo saartay kamarad cusub oo nooceeda lagu qaadan karo jeebadda, iyadoo kuwii hore aada uga yar, islamarkaasina ay soo saartay. Waxaana intaasi ku dartay inay ka tayo badan tahay, iyada oo dib habeen ay lagu sameeyey. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay kusoo kordhiyeen kamaradan cusub waxyaalo aada u badan oo sawirka qurxinaya. Kamaradan cusub ayaa loogu magac bixiyey Mini Shot, taas oo sawirada si fiican u qaadaysa. Mas-uuliyiintu waxa ay sheegeen in kamaradani aada ugu fiican tahay dadka doonaya inay sawirka si sawir deg deg ah qaadaan. Kamaradan ayaa wadataa, islamarkaana waxa ay ku magacaabeen Premium G, waana mid si casri ah u samaysan, taas oo sidoo kale ka hortegaysa fallaadhaha cadceedda ee waxyeelada u geysta sawirka marka la gelayo. Waxaa kale oo ay sheegeen inay kamaradani ay tahay, waxaa kale oo ay sheegeen inay kamaradani xagga sare ay ku leedahay shaashad laga dhex arki karayo sawirka marka la iska qaadayo, waxayna taasi ay fududeynaysaa in qofka keli isaga qaadayo iyo inuu dad badani ay la gelayaan sawirka uu arki karayo iyagoo dhammaystiran. Kambaniga Canon ayaa sheegay in sida oo kale ay doonayaan in ay ku soo daraan waxyaalo kale oo cusub, kuwaas oo dheeraad ah ku noqon doona. Iminkana tani waxay noqon doontaa, ayay yidhaaheen, mid tijaaba, iyagoo sheegay in ay ururin doonaan waxyaalo kale oo u baahan tahay kamaradaasi. Shirkadayadu waxay ku dadaalaysaa raaligelinta macaamiisheeda. Waxaanu soo saarnay kamarad yar oo lagu qaadan karo jeebadda, laguna ridi karo, loona isticmaali karo wax walba oo deg deg ah, waana mid leh shaashad, waxaana ku habboon tahay socdaalka deg dega ah in laysku sawiro, ayuu wargeyska Dawan kusoo gebagabeeyey.
Wargeyska Washington Post ayaa mar kale waxa uu ka qoray ololaha ay dowladda Maraykanku ay ku raadinayso dadka soogolootiga ah ee dalkaasi sida sharci darrada kusoo galay. Wargeyska Washington waxa uu ku bilaabay.
Wargeyska Washington Post waxa uu ku bilaabay: Ololahan lagu baadigoobayay dadka magangeliya doonka ah ee sharci darrada ku jooga gudaha dalka Maraykanka ayaa ka bilowday gobolada dalkaasi Maraykanka oo dhan. In ka badan 2000 oo qof oo si sharci darro ah ku jooga dalkaasi ayaa ololahan lagu beegsan doonaa, kuwaasoo la filayo in laga musaafiriyo dalkaasi. Kusimaha madaxa hay-adda socdaalka iyo ilaalada xuduudaha dalka Maraykanka, Matt Albence, ayaa sheegay inay beegsanayaan shakhsiyaad gaar ah oo maxkamadda ku lahaa ballamo la xidhiidha codsiga magangeliya doonka ah, kuwaasoo qaadiyadoodii ama maxkamadaha ee arrimaha sogolootiga ay u diideen kiisaskooda. Matt Albence ma uu xusina wax faahfaahina kama u bixin meesha ay ka bilaabayaan iyo dadka lasoo qabanayo iyo sidoo kale tirada dadka ay qabteen ilaa iyo haatan. Waxaa kor usii kacay cabsida ay qabaan dadka magangeliya doonka amaba soogalootida ee ku nool magaalooyinka waaweyn ee dalka Maraykanka, kuwaasoo ay askartu ay xoog ku gelayso albaabada xaafadaha ay ku nool yihiin.
Madaxweynihii hore ee dalka Bangaladesh ayaa ku geeriyooday toddobaadkan dalkaasi, waxaana wax ka qoray wargeyska ama wakaaladda wararka ee AFP.
Wakaaladda wararka ee AFP waxay ku bilowday: Jenaraal Xuseen Maxamed Irshaad oo talada dalkaasi afgembi military ku qabsaday sanadii 1982-kii ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday caasimada dalkaasi Bangaladesh ee Dhaka. Da-diisa ayaa ahayd 89 jir, waxaana jenaraalka talada dalkaasi uu hayay sanadihii 1982-kii ilaa iyo 1990-kii, waxaana la sheegay inuu ku geeriyooday cisbitaal militariga oo ku yaala caasimada dalkaasi ee Dhaka. Waxaana walaalkiis xaqiijiyey in Jenaraal Irshaad uu u geeriyooday xanuun muddo dheer hayay, kaas oo ka hayay keliyaha iyo sanbabada, iyadoo cisbitaalka la dhigana bishii hore ee Juun 26-keedii, waxaana lagu xidhay qalabka bukaanka ka taageera nolosha ee life supportiga. Marxuumka ayaa wuxuu ahaa hogaamiyaha mucaaradka baarlamaanka dalkaasi, waxaana xilka xildhibaannimo loo doortay doorashooyinkii ka dhacay dalkaasi sanadihii 2000, 2014-kii iyo 2018-kii.
Ciidamada dalka Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreeyey ciidankooda ay u isticmaali doonaan muraayadda ay soo saarto shirkadda Google, taas oo ay kaga hortegi doonaan dembiyada amaba ay kaga difaaci doonaan dadka iyagoo Ka mamnuuca dunida. Wargeyska Dawan ayaa mar kale arrintaasi wax ka qoray.
Wargeyska Daily News waxaa ku bilaabay sarkaal u dhashay dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in ciidamada dalka Imaaraadka ay adeegsan doonaan muraayado ay samaysay shirkadda Google, taasi oo iminka la qorsheynayo in loo iibiyo ciidamadaasi. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray, waxa uu sheegay in muraayadani ay yihiin kuwa aqoonsanaya wejiga qofka la doonayo in laga hortago amaba dembiyada uu geysanayo, sidoo kale ciidamada dembi baadhistana u fududeyn doona aqoonsiga qofka dembiilaha ah. Muraayadan ayaa sidoo kale sarkaalku waxa uu sheegay kuwo leh kamara duubaya waxyaabo badan, sidoo kalena sawira ka qaadaya, iyadoo awood u leh in ay diraan sawiradaasi, iyadoo oo warbixinadaasina ku diraya habka wirelesska internetka, taasi oo toos ugu xidhaysa meelaha ay ciidamada sirdoonka dalkaasi ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay sarkaalkani inay inta badan ikhtiraaceen muraayadan ciidamada dalkaasi Imaaraadku, iyadoo loogu talagalay in dembiyada lagaga hortago, iyada oo la sameynayo isku xidh muraayadan qeybaha isgaarsiinta ee ciidamadaasi ka dhexayn doona, taas oo la gelinayo muraayadan magacyada dadka mamnuuca ka ah dalkaasi. Imaaraadka Carabta ayaa ah halka ganacsatada ugu badan ay isugu yimaadaan, iyada oo madaarada dalkaasi ay yihiin kuwa ay ku kala wareegaan diyaaradaha ugu badan ee dunida u kala gooshaya. Waxaana muraayadan ciidamadani ka caawin doontaa in ay la tacaalaan dembiyo badan, iyada oo muraayadani ay yihiin kuwa iminka laga helayo dalkaasi Maraykanka ee loo yaqaano Google Glass Smart, waxaana qiimahooda midkii uu ku kacayaa 1500 oo dollarka Maraykanka ah.
Xubinteenna ugu dambeysay barnaamijka ayaa waxaanu ku eegi doonaa waddan ka mid ah wadamada Islaamka ayaa haweenka ku nool dalkaasi u ogolaaday in ay guursan karaan dad ajnabi ah amaba dadka haysta diimaha kale aan diinta Islaamka ahayn. Xubintan ayaad kaga bogin doontaan.
Dowladda Tuuniisiya ayaa bedeshay xeerka islaamiga ah ee haweenka muslimiinta ah ka mamnuucaya inay guursadaan ragga aan muslimiinta ahayn. Haweeney afhayeeneed ah oo u hadashay madaxweynaha dalkaasi Tuuniisiya ayaa ku dhawaaqday arrintan, waxayna dumarka ugu hambaliyeysay helitaanka xorriyadda ku saabsan in qof walba uu guursado qofkii dookhiisa ah. Ilaa hadda nin walba oo aan muslim ahayn haddii uu damco inuu guursado haweeney reer Tuuniisiya oo muslimad ah, wuxuu ku khasbanaan jiray inuu soo islaamo, islamarkaana uu soo bandhigo shahaado caddayn u ah inuu qaatay diinta Islaamka. Dalka Tuuniisiya oo 99% muslimiin ah ayaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay dalalka Carabta ee horumarka weyn ka gaadhay ilaalinta xuquuqda haweenka. Isbeddelka cusub ee lagu sameeyey sharciga ayaa yimid kadib markii uu madaxweynaha dalkaasi Tuuniisiya uu ku dadaalay inuu meesha laga saaro xeerka xadidaya guurka haweenka muslimiinta ah ee waddankaas, kaasoo la meelmariyey sanadkii 1973-kii. Khudbad uu bishii lasoo dhaafay ka jeediyey munaasabadda dabaaldegga maalinta haweenka ayuu ku sheegay in xeerka xadidaya guurka uu caqabad ku noqday xuquuqda uu qof walba u leeyahay inuu dookhiisa guursado. Sidoo kale xeerkaas ayaa loo arkayey mid aan waafaqsanayn dastuurka Tuuniisiya ee la dhaqangeliyey sanadkii 2014-kii, kaasoo u sabab ah kacdoonka loo yaqaanay Gugii Carabta. Kooxaha u dooda xuquuqda aadamaha ee dalkaasi Tuuniisiya ayaa iyana muddo u ololeynayay in meesha laga saaro xeerka isku diidaya haweenka muslimiinta ah iyo ragga aan muslimiinta ahayn. Amarka ay madaxtooyadu soo saartay ayaa ku dhaqangelaya si deg deg ah, lamaanuhuna waxay xor u yihiin inay warqadahooda meherka ka diiwaangeliyaan xafiisyada dowladda. Amarka ay madaxtooyadu soo saartay ayaa u dhaqangelaya si deg deg ah, lamaanuhuna waxay xor u yihiin in waraaqahooda meherka ka diiwaangeliyaan xafiisyada dowladda, sida ay sheegtay Raana Jawaad oo BBC News uga soo warantay magaalada Tunis. Dad badan oo reer Tunisiya ah ayaa tallaabadan u arkay guul kale oo laga gaaray hirgelinta xuquuqda haweenka ee waddankaas. Waxay arrintan Tunisiya ka dhigaysaa waddankii ugu horeeyay ka tirsan Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika oo laala sharciga guurka waafaqsan diinta ugu weyn ee waddanka laga haysto. Horey waxaa ragga muslimiinta ah ee dalkaas loogu ogolaa inay guursadaan haweenka aan muslimiinta ahayn. Dalka Tuuniisiya waxaa ku nool dad Yuhuud ah iyo Masiixiyiin tiro yar, mana cadda sida sharciyada guurka xadidaya loo waafajin jiray. Bishan Julaay gudaheega, baarlamaanka Tuuniisiya ayaa meelmariyey sharci cusub oo soo afjaray xeer hore u dhigay in ragga kufsiga geysta ay ciqaab walba ka badbaadaan haddii ay guursadaan gabadha ay kufsadeen.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka wargeysyada oo toddobaadkan ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Waa soo diyaarintii anigoo Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur ah iyo kamaradii Cabdi Cumar Jibriil iyo farsamadii Cabdisafwaan. Waxaa kale oo barnaamijka igala qayb qaatay Jimcaale oo Cali, Xamse Qurbaani iyo Saleebaan Cali. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, asalaamu min Allaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.